Shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka ee UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, xogayaha garabka ururka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka UCID, Mubaarig Axmed Maxamed, ayaa si adag waxa uu u dhaliilay waxqabad la'aanta ku saabsan 10kii sane ee u dambeysay xukuumaddii ka dhalatay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in bulshaweyntu si weyn uga aradan tahay baahiyaha isbeddelka looga baahan yahay muddadaasi. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay isbedelada laga rabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo doorashadii dhacday 2017kii iyo sida uu haatan xaalku yahay. Xogayaha dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID sidoo kale waxa uu ka hadlay sida ay xukuumadda Somaliland u maamushay xanuunka COVID-19 ee dunida xilligan sida ba'an ugu faafay. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
17kii Noofembar 2017kii oo ahayd maalintii doorashada amba isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay guud ahaan Somaliland, waa maalin ku suntanayd inuu isbeddel maamul oo tegan ka dhacay guud ahaan Somaliland. Tartan tacab badan loo huray, maal iyo muruqba lahaa, ayaa dhammaan bulshadu ku bixisay sidii codkooda ugu bedeli lahaayeen maamulkii muddo dhaafka ahaa ee xaalkiisa laga dayrinayey ee Kulmiyihii hore. Bulshadu waxay filayeen in ay jirto amba ay lahaayeen rajo ay marun ku heli doonaan maamul ay ku hodmaan oo ku haga dariiqa suuban. 8 sanno oo haddii si dhab ah loo qiimeeyo amba loo xisaabiyo aan la garan karin xaaladdii dalku uu ku jiray, haddana qalbi wanaagsan iyo isku xidhnaanta bulshadu aad buu u sarreeyey. Sidii dhaqanka u ahaydna waxay weheshanayeen samir iyo dulqaad. 2 sanno iyo dheeraad ayaa laga joogaa isbeddelkaa siyaasadeed ee dalka ka dhacay oon weli la garan karin meel loo socdo. Waa 10 sannadood oo Kulmiyihii amba labadii Kulmiye ee kala dambeeyey ay dalka hogaaminayeen ayaa su-aalaha la isweydiinayaa, welina aan jawaab loo haynin. Adduunka aynu ku nool nahay ma jirto, lagamana soo helayo ummad aan lahayn ujeeddo ay u nool yihiin iyo meel ay hiigsanayaan. Bal u fiirso, dibna u akhri taariikhda quruxda badan ee waddamada aynu hiigsanayno qaar ka mid ah oo dhul ahaan iyo khayraad ahaanba aynu ka hodansannahay intooda badan. Waa Singabuur oo waxaa ugu yar ee aan idinka sheegi karaa ay tahay in aan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu siinin amba aanay haysaninba biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Hadda khayraad kalena hadalkiisa baddaa. Taa beddelkeeda waxay ka mid noqdeen adduunyada koowaad. Haddii hoggaamiyaheennu uu ina aaminsiiyey amba uu inoo sheegay in nolosha iyo horumarku uu ku xidhan yahay ictiraaf, Taiwan ayaa tusaale u ah oo aan aqoonsi ilaa hadda ka haysan adduunka, haddana wax soo saarkeeda iyo sida ay u nooshahay oo ayada adduunku u baahan yahay. Xukuumadda Kulmiye amba labadii xukuumadood ee Kulmiye u dambeeyeyna hogaaminayey lama garanayo meel ay bulshada ku waddo, mana muuqato aragti iyo ujeeddo ay ka leeyihiin isbedelada geeska iyo kuwa adduunka ka socda intaba. Isla xisaabtan ku salaysan aqoon iyo kamidho dhalinta hadaf iyo ujeeddo aynu hiigsanayno isagana hadalkiisa daa, sababtuna waxa maqan wixii la doonayey. Caabuqa COVID-19 oo ah xanuun adduunyada aada dhibaato ugu geystay iyo sida aynu inagu u maamulnay iyo maamul xumada ka muuqataa ayaa tusaale u ah tamarteenna iyo taagteenna. Qiyaastii intii aynu la soo noqonnay madax banaanideennana waa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee muxuu ahaayey dalkeennu soo maray. Taasi waxayna tusaysaa tamarta aynu leenahay, diyaargaroogeenna. Haddii waxaan wax ka badan ay imaadaan ayay tusaale u tahay sidii aynu u maamuli lahayn. Bal waxaad eegtaa macallimiinta cabanaya ee bilaa mushaharka ah ee xanuunkani saameynta ku yeeshay. Taas ayaduna laftarkeedu waxay tusaale u tahay oo inoo caddaynaysaa in aynaan ka fikirayn tallaabooyinka aynu qaadayno ambaba hore aynaan uga soo fikirin sida xaalku noqon doono haddii ay dhibaata timaado. Ceeb ayay ku tahay qof kasta oo mas-uula qof shaqaalihii maanta inuu cawdo oo weliba ka cawdo mushahar la'aan.
Waa Cabdiqani Khadar Jeex, warbaahinta Gobonimo.